Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waxaan idin wadaa waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan warbaahinta kuwooda ugu afka dheer ay falanqeynayaan. Waa Sabtiyo ay taariikhda ay ku beegan tahay 17 Janaayo 2026. Waa maalin Sabtiya. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Aan kaa codsada marka hore inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Maxaa ugu waaweyn xilligan? Ururka Alqaacida waxa ay wacadda ay ku mareen amaba ay ugu baaqeen dagaalyahanadoodii in la weeraro amaba weerar dagaala lagu qaado dhinaca iyo deegaanada Somaliland. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland. Muxuu yahay bayaanka adag ee kasoo baxay dhinacan iyo Alqaacida? Daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa warkaas, goordhow ayuu soo dhacay. Sidoo kale waxyaabaha kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona waa sidii xaaladda caafimaad ee boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Fahd. Barnaamijka ayaan kugula wadaag, waa Boqor Salmaan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa daawaday xaaladiisii caafimaad iyo sida ay saraakiisha caafimaadka ee dalka Sacuudi Carabiya ay uga hadlayaan. Kooxda Xisbullah waa soo hadashay, waxa ay tilmaamtay in ay difaaci doonaan dowladda waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha kooxdan Xisbullah oo goordhoweed khudbadiisu ay soo gabagabooday ayaan kula wadaagi doonaa fariimaha ay xambaarsaneed khudbadiisa. Qodobadaas ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Wixii aragtay fikir ara waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinadaasi goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aan inoo saarto barteena YouTube. Habeen haddii kuu tahay habeen wanaagsan, maalin haddii kuu tahayna maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa kooxda Xisbullah hogaamiyahoodii ayaa goordhoweed waxa uu jeediyey khudbad, waxaana uu kusoo gabagabeeyey in kooxdan Xisbullah ay diyaaray u tahay in ay difaacdo dowladda waddankaasi Iiraan. Xisbullah oo lagu tiriyo in ay ka mid tahay kooxaha ay dowladda Iiraan ay taageerto ayaa hadda waxa ay caddaysay mowqifkeedii ku saabsan haddii Israel iyo Maraykanka isku dayaan in ay weeraraan dalkaasi Iiraan in garabkooda ay yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay diblomaasiyiin ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Xisbullah lagu wargeliyey in aysan qaadi karin tallaabo ay ku taageerayso dowladda waddankaasi Iiraan, balse maalmo ayay aamusneedba hadda ayay soo hadleen iyagoo uu sheegaya inay taageeri doonaan dowladda waddankaasi Iiraan. Aynu egno khudbadiisa. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga uu u taagan yahay inuu difaaco Iiraan iyo shacabkeeda iyo hogaanka kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Qaasim oo khudbadiisii maanta oo Sabtiya la baahiyey waxa uu sheegay inay isku dayayaan inay ciqaabaan dowladda waddankaasi Iiraan, balse ma awoodi doonaan ayuu yidhi wax isbeddela inay ku sameeyaan hogaanka waddankaasi. Waxa uu ku eedeeyey Trump inuu doonayo faragelin inuu ku sameeyo dhammaan wadamada caalam alislaami. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday isagoo adeegsanaya lacago iyo sidoo kale shidaalka in uu doonayo in uu shacabka wadamada islaamka uu cabiid ama addoomo uu ka dhigto. Waxa uu tilmaamay sidoo kale arrinta xabajoojinta ee Israel kala dhexaysa. Qaasim waxa uu shaaca ka qaaday in ay marxalad cusub ay u baahnaan doonto. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan annaga aanan jebin doonin heshiiskii hore loo gaaray dalkaasi Lebnaan, balse haddii ay timaado duulaan lagu qaado waddankaasi Iiraan waxaan difaaci doonaa ayuu yidhi dhammaan awoodda dowladda waddankaasi iyo shacabkeedii. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay uga dhignaan doonto haddii la weeraro dowladda dalkaasi Iiraan iyo shacabkeedii in iyadoo la weerar ay tahay kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay arrinta kasoo yeertay kooxda Xisbullah? Maxay noqon doontaa taageerada ay siin doonaan dowladda waddankaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Markan haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose faalada aad nagula wadaagto, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo warbixinada deg dega aynu caalamka ka baahinayno. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa xaaladiisii caafimaad maanta warar badan ayay kasoo baxayeen, balse wararkii ugu dambeeyey oo kale haddii aynu fiirino, diiwaanka guud ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis maanta laga saaray cisbitalka Boqor Faysal ee takhasusiga ay ku yaala magaalada Riyaad, kadib markii uu soo dhamaystay ayaa layidhi baaritaano caafimaad oo lagu caddeynayay xaaladiisii caafimaada. Warbaahinta Alcarabiya iyo sidoo kale kuwa maxalliga ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen caafimaadka boqorka, waxaana ay tilmaameen in maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisi aysan wanaagsaneyn, balse hadda uu ka soo baxay cisbitaal kadib markii lagu sameeyey baaritaan caafimaad oo deg deg ah, haddana dib loogu celiyey aqalka madaxtooyada ama boqortooyada waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Warbixinteena waxa ay leedahay middan xigta: ururka Alqaacida ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga Israel ay siisay dhinacan iyo Somaliland. Haddii ay wadamo dhowr ah ay uga hadleen in Israel ay doonayso inay ka faa'iidaysato Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab, Alqaacida qaab kale ayay uga hadashay arrimahaasi. Israel waxa ay damacsan tahay, ay yidhaahdeen, in ay go'doomiso Maka iyo Madiina, labada magaalo ee barakeysan ee dalka Sacuudi Carabiya. Waa meesha ay ku tilmaamtay ururkan Alqaacida in loo socdo inay yihiin meelahaasi barakeysan, waxaanay uga digtay Somaliland in ay sii wado arrimaha ku saabsan aqoonsiga ay siisay dhinaca Israel ay ka heshay. Sidoo kale waxay ugu baaqday dagaalyahanadeedii in weerar lagu qaado dhinaca Somaliland. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay hanjabaadda iyo digniinta kasoo yeertay ururkan Alqaacida ee loo diray maamulka Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ayaad igula wadaagi doontaa. Xogo dheeraad ah ayaa laga helay khadka telefoonka oo ay ku wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Saraakiil dhinaca ammaanka ah iyo sidoo kale kuwo kale heer diblomaasi ah ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in labada mas-uul ay iyagu saacadihii lasoo dhaafay ay dhowr saacadood ay qadka telefoonka ay ku wada hadlayeen. Arrinta ugu muhiimsan ee miiska ama qadiyadda ay ka hadlayeen waxaa qayb ka ah, ayaa layidhi, arrinta ku saabsan sidii Iiraan loo duqeyn lahaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo la og yahay naceebka iyo cadowtinimada Iiraan halka ay ka gaarsiisan tahay, ayaa markii uu arkay in uu soo dabacay Trump in weerar uu ku qaado dalkaas Iiraan, waxa uu mar kale uu isku dayaya, ayaa layidhi, in uu ku dhiirigeliyo ama uu ku riixo in hal mar loo bilaabo Israel duqeyn amaba weerar ay Maraykanka ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Balse sida ay warbaahinta Israel iyo sidoo kale warbixinada caalamka ay arrimahaasi waxay uga qorayaan ayaan daawade fiirin doonaa. Saraakiil Israa'iil ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qodka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyaga oo ka wada hadlayay qadiyadda dalkaasi Iiraan. Waa markii labaad, ayaa la yidhi, muddo 2 maalmood gudahooda oo ay qadka telefoonka labadaasi mas-uul ay kaga wada hadlaan sidii loo duqeyn lahaa ama weerar duulaana loogu qaadi lahaa dalkaasi Iiraan. Janaalka 12 ee Israel ayaa waxa uu soo xiganayaa saraakiishaas oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado. Waxaa la leeyahay Netanyahu iyo Trump ayaa keliya toddobaadkan gudihiisa laba jeer ayay khadka telefoonka ay ku wada hadleen. Labada jeerba waxaa laga wada hadlayay waxa ay tahay muhiimadda iyo sidoo kale in lasoo afjaro nidaamka dalka Iiraan amaba duulaan lagu qaado. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu dhiggiisa amaba ra-iisul wasaaraha Israel uu sheegay in uu darsayo dhowr khiyaarood ama tallaabooyin ah uu kula tacaamulayo xukuumadda Teheraan. Waxaa ku jirta midda military iyo sidoo kale tan diblomaasi, iyada oo ilaa iyo hadda aanan lahaynin qaraar kama dambeesa oo ay dowladda Maraykanka ay ka gaartay xaaladda iyo wadciga waddankaas Iiraan. Saraakiishan waxa ay leeyihiin Netanyahu ayaa Trump waxa uu ka dalbaday markii koowaad uu khadka telefoonka uu kula hadlayay in qudwada ama tallaabada military ee suurtagalka ah in ay tahay mid wanaagsan, balse Israel ay dareemayso aargudashada ka imaan doonta Iiraan in ay tahay mid cabsi iyo walwalkeedii wadata. Sidoo kale, iyadoo ay jireen warbixino iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamo, ayaa haddana hay-adda Israel ee dhinaca warbaahinta waxay leedahay weerarkii Maraykanka ee suurtagalka ahaa maalmihii lasoo dhaafay in lagu qaado dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ku yimid dib u dhac, maadaama ciidamada Israel feejignaan xooggan ay ku jireen. Haddana waxaa laga baqdin qabay oo walaaca xooggan keena ayaa waxa uu ahaa hanjabaadda Iiraan iyo kalsoonideedii iyo sidoo kale qaabka ay noqon doonto siday u argudan lahayd. Madaxa Mossad David Barnea ayaa waxa uu maalintii Jimcihii u tagay dalkaasi Maraykanka si uu usoo bandhigo, ayaa layidhi, tallaabooyinka military iyo midda diblomaasi ee xukuumadda Tehraan lagula tacaamuli karo, kaas uu geeyey Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Waqtigaasi ay jirto, barta Axios waxay soo xiganaysaa shan sarkaal oo ka tirsan Maraykanka iyo sidoo kale kuwo Israa'iila iyo kuwo kale oo Arbeed oo sheegaya in dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, uu dib uu u dhigay duqeyntii military ee la damacsanaa, ayaa layidhi, in lagu qaado waddankaasi Iiraan. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaase toddobaadyadii lasoo dhaafay u kala kicin wadatashyada ku saabsan xaaladda dalkaasi Iiraan iyo sida laga yeeli doono. Tallaabooyinka military ee ku saabsan ay ku aadan dalkaasi Iiraan ayaa ilaa iyo hadda waxa ay tahay mid miiska saaran, daawadayaal. Sidoo kale waxaana la ogeynayaa, la leeyahay, go-aanka ugu dambeeya ee uu qaadan doono Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Jariidada New York Times ayaa dhankeedu warbixin arrimahaasi ka qortay. Jariidada waxa ay leedahay Israel waxa ay si aada ay ula socotaa dibadbaxyada xoogeysanaya ee dalkaasi Iiraan, balse ilaa iyo hadda maysan ku dhawaaqin inay dooneyso in tallaabo military ay ku gasho waddankaasi Iiraan. Suxufiyiin iyo taxliiliyaal arrimaha Bariga Dhexa waxa ay qiyaasayaan, ayaa la yidhi, in ay adkaan doonto in si fududa loo rido nidaamka hadda ka taagan waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa ay leeyihiin khuburadan, digniinaha Israel ka imaanaya waxay u muuqdaan in ay dooneyso in Maraykanka ay iskaashi ay kala sameyso haddiiba ay dhacayso in lagu duulo dalkaasi Iiraan, in si wada jira ay ugu duulaan labada dhinac ama labadaba Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa arrintaasi? Sidoo kale waxaa jirta war deg deg ah oo haddana soo gaaraya oo ku saabsan oo jariidada Wall Street Journal qoraysa. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka waxay leedahay ilaa iyo hadda lama oga waxa go-aanka shaksiga ah ee Trump uu ka gaari doono arrinta dalkaasi Iiraan. Warkaas waa war deg deg ah oo hadda shir jaraa-ida oo ay ku qabatay Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Waxaanse la ogeen tallaabada Trump ilaa iyo hadda uu qorsheynayo inuu ka qaado waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Sidee ayaad u aragtaan in Netanyahu uu ku riixayo dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in ay dulaan ay kaga hormarto waddankaasi Iiraan, si iyaduna markeedii ay duulaankaasi ay usoo gasho? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, ama aad nagu cusub tahay, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Rida Bahlaawi oo isagu ah wiilka nin soo xukumi jira dalka Iiraan ee Shaah la yidhaahdo, waxa uu ka dalbaday dowladda dalkaasi Maraykanka in la duqeeyo dalkaasi Iiraan. Waa in lasoo dedejiyo, ayuu yidhi, sidii loo ridi lahaa nidaamka dalkaasi Iiraan ee xukumaya. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in xilligan aan loo baahnayn in hab diblomaasi ama hab wada hadal siyaasadeeda lagu dhameeyo xiisada ka taagan waddankaasi Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu shaaca ka qaaday in ay hadda dibadbaxayaashu ay karkarayaan, ayna doonayaan in laga soo gaaro lana badbaadiyo. Rida Bahlaawi oo 65 sano jir ah ayaa xukuumaddii kacaanka Islaamiga ee aabiisi uu hogaaminayay Maxamed Rida Bahlaawi ee sanadkii 1979-kii waxa uu shaaca ka qaaday in uu isagu yahay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu doonayo mar kale in talada waddankaasi uu ku laabto. Ninkan waxaa la tilmaamayaa in uu ka qayb qaatay amaba uu yahay mid dibadjooga, balse hurinaya dibadbaxyada bilowday dhammaadkii bishii December dalkaasi Iiraanna ka socda. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan mucaaradku inay dalbanayaan in la duqeeyo lana rido nidaamka waddankaasi Iiraan? Aragtidada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii hadda igu soo birtay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Wadaadka ugu sareeya dhinacaya diinta dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu jeediyey khudbad dhowr dhinac taabanaysay. Wadaadka waxa ugu muhiimsanaa uu ka hadlay waxa ay tahay rabshadaha ka taagan waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyadda dadka ku geeriyooday iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay uu dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo uu yidhi waa dembiile caalami ah. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka iyagu ay kiciyeen shacabkaasi, ayna mas-uuliyaddoodii qaadan doonaan dadkii dhibaatada ay kusoo gaartay. Haddaba haddii aynu fiirino sida ay warbaahinta ay arrimahaasi u falanqeynayaan, iyadoo xaaladda cakirnaan ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan weli ay taagan tahay, haddana wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mas-uuliyadda waxyaabihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay waddankaasi iyo sumcad dilka loo geystay shacabka iyo dowladda waddankaasi Iiraan inta dibadbaxyada ay soconayeen. Khudbad maanta uu jeeday waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka, waxaan ku tilmaami karaa, uu yidhi, mid dembiilo dagaal ah. Waxa uu sababsaday, ayaa la yidhi, in naf badan ay geeriyooto, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, hanti kalena ay ku lagu waayo waddankaasi. Sidoo kale waxa uu eedeyntaasi dusha uga tuuray Israel. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Trump uu ku ciyaarayo xaqa shacabka ay u leeyihiin inay dibadbaxaan, xaqoodii iyo sidoo kale waxyaabaha ay dalbanayaan ay sheegan karaan. Waxa uu ku sheegay in ay dad badan ay u geeriyoodeen sida uu Trump uu u kicinayay dareenka shacabka dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Trump uu isagu qeyb ka ahaa fidnadii ama dhibaatooyinkii ka taagnaa Maalmihii lasoo dhaafay waddankaasi Iiraan, dhammaantooda dadkii rabshadaha ka waday waddankaasi Iiraan ee dadka kicinayay waxa ay iyagu xiriir la lahaayeen, ayuu yidhi, Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Mareykanka. Waxa ay sababeen, ayaa layidhi, in dad ay dhintaan, hantina ay ka khasaarto waddankaasi. Kumanaan dad ah ayaa dibadbaxyadaasi iyagu ka qayb galay. Sidoo kale hadalkiisa isagoo sii wata, waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba saraakiisha dalkaasi Iiraan aysan ka labalabeyneynin haddii lagu soo duulo ama dagaal haddii ay qaadi doonaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday inaysan gacmaha issaaran doonin in dembiilayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyaga oo dhibaato ka geysanaya dalkaasi Iiraan in indhaha ay ka daawadaan. Hadalkiisa waxa uu intaa uu kusii daray wadciga dhaqaale ee waddankaasi uu marayo inay ogsoon yihiin sida ay tahay, balse waxaana u sheegaynaa, ayuu yidhi, shacabka in ay dulqaad ay sameeyaan. Khamenei ayaa sidoo kale waxa uu si kulula u dhaleeciyey mowqifka Trump ee uu ka qaatay arrimaha dibadbaxyada, isaga oo tilmaamay in uu xoojinayay dadka dibadbaxyadu inay wadaan, ay galaan, ay nala wareegaan xarumaha dowladda waddankaasi Iiraan. Arrinta ku saabsan khudbadda uu jeediyey Khamenei waxaa imaaneysa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump maalmihii lasoo dhaafay uu ku celcelinayay in tallaabo military laga qaadayo dowladda waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale jirta, ayaa layidhi, in duyuuradaha maraakiibta duyuuradaha qaada ee dagaalka ay iyagu mandiqada Bariga Dhexe labadii maalmood ee lasoo dhaafay si aad ay u imaanayeen. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in dhammaan tallaabooyinka ay hadda ay weli ay furan yihiin ee Trump ee ku aadan dhinacaya Teheraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay Trump hadda uu ka laabtay wararkii ku saabsanaa in dagaalka uu noqon doono mid military, balse waa uu iska yareeyay, ayaa layidhi, ku celcelinta hadalladaasi kadib markii uu ku dhawaaqay in saraakiisha garsoorka dalkaasi Iiraan ay iyaguna ay ka laabteen dhinacya daldalaada dad loo xirxiray in ay rabshadaha dalkaasi Iiraan ay wax ay ka wadeen. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay daldalaadaasi in lagu fulin doono dadka dibadbaxyada gadaashoodii taagnaa, kuwaas oo tilmaamay waqtigooda inay ku fulin doonaan. Iiraan tan iyo 28-kii December 2025 dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhinacaya dhaqaale xumida waddankaasi iyo nolosha iska sii xumaaneysa ee dalkaasi Iiraan ayaa ka soconayay. Waxaana la tilmaamayaa in markii dambe dibadbaxyadaasi ay isku bedeleen mid siyaasadeysan oo kasoo horjeeda nidaamka dowladda waddankaasi Iiraan. Saraakiisha dalkaasi Iiraan ayaa ku eedeeyay Israel iyo sidoo kale Mareykanka in ay soo farageliyeen arrimihii gudaha waddankaasi Iiraan si ay xasiloonidii iyo amnigii qalqal ay u geliyaan ee waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay wadaadkan diinta ugu sareeya waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei hadalka uu jeediyey iyo sidoo kale eedeynta kulul uu la wadaagay Mareykanka iyo sidoo kale Israel? Ma la dhihi karaa waa mid saxsanayd oo waqtigeedii kusoo beegantay in Trump uu yahay qofkii kicinayay dibadbaxayaasha dalkaasi Iiraan ee isagu ahaa in uu ku dhawaaqay dhowr jeer inay shacabku ay wadaan dibadbaxyada uuna gurmud uu soo gaari doono? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa warbixinada caalamka xilligani ka taagan iyo sidoo kale qaabka ay warbaahinta arrimaha caalamka ay u falanqeynayaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay qof amaba daawadayaal nagu cusub oo barteena YouTube ee Xasan Aweysa, in aad subscribe aada inoo saarto barteena, sidoo kalena gambaleelka aad furato, like garay, share garay muuqaalkana si asxaabtaadii iyaguna inoogu soo biiraan. Ha ilaawin in qaybta commentiga ku qoran ee muuqaalka hoostiisa in aragtidaada aad ku dhiibato. Waa hagaag. Waxaynu ogsooneyn in maalmihii lasoo dhaafay ay soconaysay warbixinada ku saabsan in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza la gudagalayo. Hadda waxaa la dhisay golihii nabadda ee magaaladaasi Gaza ama golihii nabadeynta ee magaaladaasi. Golahaasi waxaa kasoo muuqday xubno sarsare oo ay dowladda Mareykanka ay ka mid yihiin iyo sidoo kale madax hore usoo martay caalamkan. Sidoo kale waxaa hadda fariin ama macsuumaada loo diray madaxda wadamada Turkiga Rajab Tayib Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Masar Cabdil Fataax Al Sisi. Labaduba weli maysan kasoo jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in kamid noqoshada golahan xubnaha ah inay ka mid noqdaan ay darsi doonaan xaaladeedii. Balse daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa magacyada xubnaha ilaa iyo hadda Trump uu go-aanka ku gaaray inay noqdaan guddiga ama golaha nabadgelyada ama nabadeynta magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adiguse sidee ayaad u aragtaa golahan inay hogaamin karaan magaalada Gaza? Haddii aynu fiirino, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha golaha nabadda ee jiida Gaza, waxaana hogaamin doona Golahaasi madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Bayaanka waxaa lagu yidhi golaha nabadda waxaa ku jiri doona dad sarsare oo khibrad aada u weyn leh dhinaca diblomaasiyadda, horumarinta iyo dhismooyinka. Waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio. Sidoo kale waxaa ku jira Steve Witkoff, Jared Kushner, Tony Blair, Mark Rowan, Ajay Banga, Robert Gabriel. Sidoo kale waxaa ku jira xubno sarsare oo iyagu xilal waaweyn adduunkana kasoo qabtay. Dhammaantood waxa ay u xilsaaran yihiin, ayaa la yidhi, hadda inay ka shaqeeyaan dib u dhiska magaaladaasi Gaza iyo sidoo kale sidii awoodaheeda ay usoo ceshan lahayd iyo sidoo kale maalgashayaasha. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Nikolai Mladenov uu noqon doono wakiilka Trump ee arrimaha Gaza, waxaana uu sidoo kale noqon doona, ayaa la yidhi, isku xidhaha golaha nabadda iyo saraakiisha maxalliga ee loo dhisayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Hogaankan cusub waxaa xigi doona in la dhiso hogaan quwad caalami ah oo uu hogaamin doono Generaal Jasper Jeffries, kaa oo loo xilsaaray, ayaa la yidhi, howlgallada ammaanka iyo sidoo kale in uu hubka uu ka dhigo kooxda Xamaasa, gargaarka baniaadanimo in uu si nabada ku gaaro magaalada Gaza iyo dib u habeynta iyo dib u dayactirka iyo dib u dhiska magaaladaasi Gaza. Sidoo kale Ari Laitson iyo Josh Greenbaum ayaa iyagu waxa ay noqon doonaan la taliyayaasha ugu sarsareeya ee golaha nabadda ee magaalada Gaza. Waxaana sidoo kale jiri doonta, ayaa layidhi, in madax kale gadaal ay uga soo biiri doonaan. Waxaa soconaya, ayaa layidhi, dhismaha golaha fulinta ee Gaza si ay u taageeraan maamulka maalinlaha iyo sidoo kale nabadgelyada iyo sidoo kale magaaladaasi dib u dhiskeedii. Shakhsiyaad caalami ah iyo kuwa heer gobol ah ayaa ku jiri doona, waxaana qayb ka ah wakiilka Mareykanka Steve Witkoff, Jared Kushner, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, Xasan Rashaad oo ah madaxa sirdoonka dalka Masar iyo Rem Hashmi, kuwaas oo iyagu noqon doona, ayaa layidhi, golaha fulinta ee magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, haddaba magacyadan hadda kusoo baxay dhinaca iyo golaha nabadda ee magaalada Gaza, sidee ayaad u aragtaa magaaladaasi Gaza? Sideese ay ugu soo celin doonaan maqaamkeedii sare? Hadda waxaa casuumaada loo diray madaxda wadamada Masar iyo sidoo kale Turkiga. Weli maysan kasoo jawaabin guddiga ama golaha nabadda in ay Trump ay kula soo biiraan ayaa loogu soo diray, loogana tashto xaaladda magaaladaasi Gaza. Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona Xamaas iyo falcelinteedii. Golahani la dhisay ma baajin doontaa in Israel mar kale ay ku xadgudubto shacabka iyo sidoo kale magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin? Qaybta hoose commentiga ee muuqaalka ka hooseysa ayaad aragtidaada, daawada, igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Intaan muuqaal kale midkaan xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.